Dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaradaasi leeriyanaysay oy suukaga tegayeen, kolba is jeeganaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jamaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihin, cadowgiyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaayeen Yuhuudda.
Mujaahid Oof Wareen oo haysta jabhadda ciidanka Garxajis ayaa wuxuu yidhi deegaanadayada ee Garxajis ee xiga gobolka Sool waxay ka tirsan yihiin maamulka Khaatumo State of Somalia. Wuxuuna yidhi Isaaq maba nihin oo Daarood ayaan nahay oo waxa walaalnala ah jamaahiirta. Muuse Juudaanna wuxuu yidhi ilaa uu iscasila maahana si kale kuma dhigaynuu yidhi hubka, waana u soo soconnaa, dhagahana qaban doonaa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee Muuse Biixi markuu maqlay uu isku xaaray iskuna kaadshay ee kasoo yeedhay Mujaahid Oof Wareen iyo nabadayntii laga dhex waday jeegaanta iyo jabhadda Garxajis oo fashil kusoo dhammaatay ee jabhadda Garxajis oo hub ka qaadatay. Dhammaantiin Darwiish TV subscribe saarta jamaahiire, muuqaalkana like la dhaca, meel fog si u gaaro. Balala daawada sida ay wax u socdaan iyo Mujaahid Oof Wareen oo afka furtay.
Annagu dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaradaasi leeriyanaysay oy suukaga tegayeen, kolba is jeeganaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahaya waanu sallay, Daaroodba walaalahaya iyo jamaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanoo dhan iyo Islaamka dhan baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nihin, cadowgiyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaayeen Yuhuudda. Yuhuudda say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran ayay noola collowdo, annaguna uga collay iminka boogti. Marka waxba iyo dadkan intay Xamaasta ee Isaaq waa lagu soo duulay, laguma soo duulin, ayadaa duushay oo kolba bad gashay oo annaga leeyo soo Burco ku dadkii mudaharaadii ku heesa Hargeysiyo Burciyo Ceergaabo oo dumarkii naasaha ka jartay oo raggii xiliyaadka ka tumatay oo sidaa deeta u gashay dadkii. Haddana maati kaley gashay oo meel iska taallo, dadkoodii meel iska yaallay gashay. Laascaanood bay gashay, Buuhood bay gashay markii kasii horreysay. Puntland ciidamadeedi meel iska joogaan bay gaaday gashay. Ma garatay? Waxaasoo dulmi ah ayay samaysay. Kibir iyo isla weyne iyadoo isla cidi wax ku yeeli kari mayso. Iyo afka sidaa u taagayeen ila Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan mujrib. Marka intaas iyo xukuumaddiisiiba Ilaahay baa dhulka la jaray. Dulmigay sameynayeen awgeed ayuu Ilaahay dhulka ula jaray. Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo haray Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysoo kaaga dhiibto, waxna jamaahiirta haysu dhiibto. Wixii xaggaa xigaa ee u dhow, wixii ka soo hadhay isdhiibi waayo gam baanu ka dhiganaa annaguna. Haye, u nixi mayno, gam baanu ka dhiganaa ilaa aan waanu sii jaafajirqayaa. Weliba waxaanu ku leeyahay mata odayaal ergaas yidhi saadhaha, odayaal baanu yidhi saadhaha dhaha dhaha, isagaa u dhiibtay. Wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaan waanu ogolahay oo waa la dhexdhexaadinayaayo doorashaa la qabanaya sasaara. Waxaa waxba kama jiraan. Annagu ma baryaynaba dee alle waxaa ilaa aanu gacanta ku soo dhigno Muuse Saamir iyo garaaridiisa. Ma maba damaynaba dee, mana mihirsanaynaba. Xukuumaddaasi hadday iscasili weydo, waxa weeye ciidanka waa soo dhaqaajinayaa. Guriga Muuse iyo madaxtooyada yare gurigii Morgan ayaanu ku habsanaynaa ee in makada hala ogaado. Hadduu isdhiibi waayo oo iscasili waayo makada ah isagii xukuumaddiisa, waabuu sii jaafaajirqaya goortaasoo caabi ku leeyahay sanad markaas sii haysa sanad iyo ban ayaa doorasho sasaari dhacaysaa. Waabuu sii jaafaajirqayaaba. Inuu sii jaafaajirqa maaha. Dadkan qalbiga xanuunku kaga dhacaya ka go'ayana iyo odayaashii guddida Garxajis ha iska jiraan hoo imakaba. Ballanqaadkii markii hore ay ballan qaadeen ee Garxajis ballan qaaday inaanu dulmigaa dhacay iyo dagaaladaa dhacay iyo maatidaa la yeelay inay beri ka yihiin, sidoodii hadday ku adkay cidda ku adkaysan weydaa ayadun baa ka sheekayn. Imakaba iska jira hoy. Dadkii kale qalbiga xanuunku kaga dhacayna ha ka toobad keenaan oo in Ilaahay siduu doonaba yeelo oo gabaareydii Ilaahay dhulka oga jaray dee haarka waa kuwa indhahooda ku arkeen ee islahaa malaa Iska celin kari maayo siday ciidan Ilaahay yihiin oo Ilaahay soo dirtay. Ilaahay waa ka dhulka la jaqay. Arka imaka indhihiina waa ku aragteen, inta kalena waa idinku arki doontaan haddaad tanaasuli weydaan oo horgallada u tanaasuli weydaan. Kuwa xubno horgallada ama Muuse ka daran. Haddaad tanaasuli weydaan, horgallada qoortaan ka jarana. Imakaba ogaada, imakiyo imakaba ogaada. Hoy, annagu ma saayinayno. Isaaq Isaaq iyo xaaladow ma naqaano. Siday markii horeba isaga kaaga bahaysteen ee jeegaanta u samaysteen ha ahaadaan, hadday wax iska celiyaan maxay la bakbakleeyiin ama isdhibaan gacmaha taagaan. Wixii dad ay laysay Gabaarey ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo magalasa Puntland waxay ka laysay, magtoodii ha dhigto, ha laga soo qufo. Odayaashale dhowrkii Gabaareena halkan lagu soo doontaanu laynay, magtoodii hala bixiyo, waa iska haya. Kumayaalka dambe aynu dili doonayaa bixinaya. Maxayse Muuse wada waayeen? Dembigoodana adaa gala dadka laayey. Kuwa annaga lasoo doontay ee halka ku dhintayna iyo waxaba iyo kuwa Laascaanood ku dhintay xagga iyo xaggaba, ilaa kuwii ka horreeyey inuu isagu laayey Muuse Saamiri iyo Gabaareediis iyo Salaabangaal inay dileen. Maxay Habar Jeclo u sheegi weyda? Odayaasha Habar Jeclele waxaan soo gaadhnay gar baanu qaadanaa. Garta ma xaggan bay u yaqaanaan inay yidhaahdaan wixii idinsoo doontay layseen magta bixiya. Waxaasu wax soconaya maaha. Meesha dembigoodna kulli fitnacdegeel Gabaareedaa leh. Wixii dembi dhacay ayagaa leh, ayagunbaa lagu qaadayaa. Cid kale oo dembi ma jirto. Maatidii ay laayeen iyo hantidii burburtay iyo wixii oo dhan waa dhakadooda, ayagaa lagu qaadayaa. Wixii hanti meel ay dhigteen iyo wixii bangiga ay dhigteen waa in laga soo faqaa inta lasoo qabto, la yidhaha soo nuuga oo soo dhiga bartaa, ilaa kuwii mudaharaadkay laayeen, nooc kasta ahaato, waa iyaga ujeedkooda weeye. Imikana waabuu sii jaafaajilqayaan weliba halkay isgabi lahaayeen ama meelaha u haajiri lahaayeen baanay weli sii joogjoogaan meeshii. Hadday sii joogaanna Ilaahay gacmaha iyagu ku cadaabaya. Inaanu gacmaha iyaga uga tagno kusoo qabanno ayay sugayaan. Wax kale sugi maayaan iyo naartii Ilaahay, labadaasun bay sugayaan, wax kale sugayaan male. Debad iyo gudaba dadka waxaan u sheegayaa in laga taxadiro, laga digtoonaayo hadaladaa Gabaareeda laysdhex wado. Annagu